Ninkan halkan idinka muuqdaa ee haweenaydu ay cagteeda ku garaacaysa waxa uu ka tirsan yahay bulshada Dalit, kuwaasi oo nooc kasta oo faquuq arxandarro ah kala kulma dalka Hindiya. Dalka Hindiya waxaa ku nool in ka badan 200 oo milyan oo qof, kuwaasi oo si joogto ah ula kulma faquuq iyo sid iyo takoor ay kala kulmaan bulshada inteeda kale, sababta oo ah waxa ay ka tirsan yihiin bulshada Dalit ee dalkaasi Hindiya. Bulshada Dalit waa qeyb ka mid ah bulshooyinka Hinduuga ah oo taariikh ahaan lagu hayay takoor iyo kala sarreyn bulsho. Inkasta oo dastuurka Hindiya uu maanta mamnuucay takoor kasta oo ku salaysan Dalit, haddana dhibaatooyinkaas weli waxa ay ka jiraan qeybo badan oo dalkaas Hindiya ka mid ah. Dad badan oo Dalit ah waxa ay ku nool yihiin saboolnimo aad u daran. Qoysas badan ma helaan waxbarasho tayo leh, shaqooyin wanaagsan ama adeegyo kale oo la mid ah kuwa bulshada inteeda kale. Qaar badan waxa ay ku tiirsan yihiin shaqooyin culus oo mushaharkoodu uu aadka u hooseeyo. Bulshada Dalit waxa ay ku badan yihiin gobollo badan oo ay ka mid yihiin Uttar Pradesh, Bihar, West Bengal, Tamil Nadu iyo Madhya Pradesh, halkaas oo malaayiin qof ay weli la tacaalayaan caqabado la xidhiira saboolnimo iyo takoor. Inkasta oo dowladda Hindiya ay dejisay sharciyo mamnuucaya takoorka, islamarkaana ay jiraan kuraas waxbarasho iyo shaqooyin loo qoondeeyay bulshada Dalit, haddana ururada xuquuqda aadanaha waxa ay sheegayaan in sharciyadaas aan mar walba si buuxda loo dhaqangelin. Waxa ugu weyn ee bulshada Dalit ay maanta wajahayaan waa saboolnimo, shaqo la'aan, fursado waxbarasho oo xadidan iyo takoor bulsho oo weli ka jira deegaano badan oo ka tirsan dalka Hindiya. Si kastaba ha ahaatee, sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo kordhayay Dalit badan oo noqday siyaasiyiin, garsoorayaal, dhakhaatiir iyo ganacsato, taas oo muujinaysa in xaaladdu ay si tartiib tartiib ah isu beddelayso, inkastoo caqabado badan ay weli taagan yihiin. Su-aasha ugu dambeysa ayaa ah: sidee ayay suurtagal u tahay in qarnigan casriga ah ay weli jiraan malaayiin qof oo weli la kulmaya takoor iyo faquuq sababo la xidhiidha keliya dhalashadooda?